Gabar baa gabadhii u shaqaynaysay, gabar yaroo u shaqaynaysay, wayba iska duubaysaa. Nayaa tirtir biyaha, saa yeel, aakhirkiina kawbay kaga siisay gabadha.
War haddii islaamnimo naga dhexayso oo dad islaam aan ahnay, naagta hala dilo. War naagtaasi maxkamaddu yeesan fasixin. War yaa diyo laga qaadan. War
Culimmadii Soomaaliyeed oo codsaday in dadka hortooda lagu toogto naagtii arxanka darneed ee gabadha sida xun Gaalkacyo ugu dishay. Culimmada aayado Qur'aan oo saxiixay soo daliishteen, waxayna leeyihiin dowladda naagtan yay sii haynin, tiirka ha geyso.
Kelmadda kaloo aan la yaabay waxa waaye, mataqaanaa, haddaanan kusoo qarxin bay leedahay. Waaba naag TikTok bay nala joogta, qolkayga joogi jirta, u malayn shaashada iyo garaaci jirtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Ugu horreyn basaa nala socotay, subscribe saar maqaayada shida laa ilaaha illa abreeda idin ahay. Intaasoo muuqaaladii aa soo gudbiyey 40,000 30,000 aa daawatay. Dad yaraa subscribe ii saaray, subscribe noo saara. Intaa muuqaalka xiisaha la aan bilaabay kor waxaan ka codsanayaa wiilka walaalkay waaye, saaxiibkeena uu yahay, TikTokiisa booqda, tiimkeena waaye, buuqa lagu furo, commentiga soo dhiga, linki from siki u qora, follow badan hala gaarsiiyo. Haddaba waxaa taagan kiiska naagtii arxanka darneed, eedadii ugu arxanka darneed abid ee gabadha disha lasoo maxkamaday, kiiskeeda taagan weli. Culimmadii Soomaaliyeed dhammaantood waxay isku raaceen in naagtan deg deg loo togto oo mataqaanaa laga jaaso dhibkay gabadhaas u geysatay. Anaga hadalka culimmadaas sugeen, culimmadu waa soo hadashay. Culimmadu waxay leeyihiin dadka hortooda naagtan in lagu qisaaso waayo. Soomaaliyana taariikhda u taalaa waxay tahay weligeed Soomaaliya naag lama dilin. Soomaaliya weligeed naag laguma toogan. Waa markii ugu horreysa naagtan laga tooga doono. Culimmadu marka waxay leeyihiin naagtan ha loo dedejiyo xukunka, shacabka hortoodana ha looga jaaso. Maxaa yeele wax laga sheekey karo gabadha sida u gasha maaha. Wax walba waxaa igaaga daran qofkii arka muuqaal gabadha dabka inta dhabarka, lugaha, cajarada saas u gubta saas. War wuxuu xaasisana, war wuxuu yuhuud miya? Subxaan Allah, TikToki dhan heestana haysato. Yacni naagtan eedooyinkiina way ceebeysay, sumcad xuna uu soo jiiday. Inkastoo eedooyinka qaarkood ay fiican yihiin, ool ma xumo, laakiin tan waa eedadii ugu xumeed, ugu arxanka darneed, ugu xaasisaneed. Culimmadii maanta waa soo hadleen, dowladdii fariin u direen, naagtan ugu dambeyn tiirkaa la gee doonaa, dadka hortooda lagu dili doonaa. Naagtan haddaba sababay u dishay gabadhan lama garanayo. Dadaa waxay leeyihiin waxay u dishay maadaama ayada aysan dhalin. Ilma haysataa, ayada ilmo badan haysataa, ilmaheeda waa jeceshahay, sheeyaha ma rabto. Dadkaasaa jiraan. Weligii mid aan idiin sheegaya marka, rag ahaaw ama dumar ahaaw, weligaa nacayb iska ilaali, qof kasta jeclaaw. Ha is dhihin qofka adi ma dhalin, waxba kaama jiran ah. Qof kasta jeclaa. Haddii laakiin nacayb aa isku abuurtid, saana wax u dilaysaa. Cunug walbuu gurigaaga la keeno jeclaaw, sida cunuga adi aa dhashaa u jecesha u jeclaaw. Naagtan dhibka ay geysatay wallaahi bilaa dhib yar maaha, dhib yar maaha, dhib weyn ay geysatay. Xaasidnimada iyo qaabkay gabadhaas u dishay, in my life ma arkin qof saas wax u dilay, wallaahi ma arkin. Dab qoortay ka jabisay, dil, midiyay gelisay. War fiiri wax ay dishan, 13 jir waay, qaangaar maaha, xifaaltan kama dhexeeyo, aabbaheed ma qabo. Subxaan Allah. Ila daawada fariinta culummada. Jimca wanaagsan aan idin leeyahay. Ila daawada bal markaad dhamaysattiin qaybta commentiga daawada naagtan bal wax kasoo dhaadhacday geysatay.
Waxaa xanuun badan hooyo 10 dhashay ama ka badanba dhashay oo hooyanimada taqaana oo carruurteedii hooyada u ahayd ay dhex joogaan, gabar yara oo miskiina oo madluum ah oo aabba u joogin, oon hooye u joogin, oon ehel u joogin, oo laga yaababa iyada inay ehel ahaan iyo qaraabo iyo la nolow ay ugu timid inay dhibaatayso. Waxaa ka sii cajaa'ib badan in dhibaatadani aynan ahayn wax maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ah ee wax muddo badan socday ay ahayd. Aaway raxmaddii hooyanimadu? Aaway raxmaddii ehelnimadu? Aaway raxmaddii insaannimadu? Maafi. Wax weeyaan midiba midda kale, masaa'ib midiba midda kale ay tirtiraysa weeye. Waxaase waxay u dhacayaan waxa aynaan ogayn baa ka badan. Dadka shaqaalaha ah waxaad maqlayseen in la lahaa hadda ka hor bay gabadhaasi gabar Oromo a dishay oo dhowr bilood isbitaalkaa lagu hayey oo mag looga qaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu qofku wuu u sii xadhigdaynayaa, laakiin Rabbi markuu ugu talagaluu qabanayaa. Maantay xanuunkii haysaa, maantay miyirkii haysaa. Waxa kale oo guryaha ka jira, arrintani waa digniin bay inoo tahay, risaalay inoo tahay, baraarujin bay inoo tahay. Guryaha iyo huteellada iyo shirikaadka waxa ka jira oo aynaan ogayn.
Oo Ilaahay og yahay oo in badan aan geeri gaadhsiisanayn ee taasoo kale abaa badan. Maxaa yeelay, ilmahaan intaa la cadaabayey sannadaha ama bilaha dee maynaan ogayn, dhimashadeedii baan ku ogaanay. Meeqo qof baa dulmigaa lagu hayaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka ujarada ah, Islaamku uma uuna imanin dadka in la addoonsado. Islaamku wuxuu u yimid dadka in addoonnimada laga saaro oo xor laga dhiga buu Islaamku u yimid. Haddii Ilaahay awood ku siiyey oo shaqaale kuu joogo oo guriga kuu joogo oo hoteel kuu joogo oo meel kale kuu joogo, waxaa lagaa rabaa qabla kulla shay insaan karaamo leh oo sharaf leh oo kula mida oo intaad u baahantay u baahan inuu yahay inaad ogaatid, inuu nasniyo u baahan yahay, inuu raaxo u baahan yahay, inuu cibaado u baahan yahay, inuu farxad u baahan yahay, inuu xanuun ku dhici karo, inuu dhakhtar u baahnaan karo, intaba inaad ogaataa lagaa rabaa. Guryihiinna shaqaalaha ka jira ka warhaya, oo markay jirra yihiin isbitaalka geeya, oo markay nasniyo u baahan yihiin nasniyaha siiya. Oo shaqaalaha in la yidhaahdo waad ii shaqayna, kaalay $100 iigu shaqee, xaqba ma ahaba. Shaqaalaha saxna maba ahaba sharciga xataa. Waa in qofkan waxa uu ka shaqayn loo sheegaa. Aniga $100 baad iigu shaqayn, guriga nadaafadiisaadna iiga shaqayn. Hadday guri tirtir tahay, hadday dhar tahay, hadday dayr tahay, hadday albaabo tahay, ani intaasaad ii qaban. Cunnadayda shaqo kuma lihid. Soo ma aragti? Waa in wax loo xadidaa. Laakiin gurigaad iiga shaqayn, guriga shaqadiisu wax dhammaadaba maaha. Waxa weeyaan waa un laga seexdaa, waana loo soo toosaa. Waa cadaab, waa ciqaab. Qofkii in la yidhaahdo ha fadhiisanin, $100 baan siiyaa, waan ka matajinayaa, waxaasi waa inagumeednimo iyo saqajaannimo iyo bahdilnimo iyo bani'aadamnimo xumo.
Gabar baa gabadhii u shaqaynaysay, gabar yaroo u shaqaynaysay, wayba iska duubaysaa. Nayaa tirtir, biyaha saa yeel, aakhirkiina kawbay kaga siisay. Gabadhaa sawirkeedaa lasoo dhigay hadda oo kiiska ku eedaysan, quruxdeeda waa yaabaysaa. Gabadhaana xanuunsan is oran, qofka iimaan ahaanna waa maran yahay, waana xanuunsan yahay, laakiin adigu waa labisanya, waxaa u malaynaysaa qof caadiya. Ya waa abbahal kula yaalla, waa abeese kula taalla, waa qof aan kuu turaynin, waa qof inuu dilo wax iyo inuu ku horshaha cabo, inuu wax dilaa u fudud. Waana min calaamaati aakhir zaman. Nabigeenna inoo sheegay, waa harjiga la sheegayo kaawe. Nabigeenna sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: Ilaaha naftaydu gacantaysa ay ku jirtaan ku dhaartaye, adduunyadanu ma tegayso, laa tadhabu addunya xataa ya'tiya cala annaasi yawmun laa yadri alqaatilu fiima qatal, ilaa dadka ay ku timaaddo maalin uusan garanayn qofka wax dilay sababtu wax u dilay, wala almaqtuulu fiima qutil, kan la dilayna uusan u aqoon sababta loo dilay.
Kelmadda kaloo aan la yaabay waxa waaye, mataqaanaa, haddaanan kusoo qarxin bay leedahay. Waaba naag TikTok bay nala joogta, qolkayga joogi jirtaa umalayn, shaashada iyo garaaci jirtay. Soo maqlasaan? Haddaanan video kaa soo qarxin. Gabadhu waa gabadhan. Marka soo idinma lahayn gabar waxaa jirtay beesha Jareerweyne ka dhalatay oy dishay. Wataa gabadhu miskiinta, waa ilmo yaro, soo ma jeedaan? Walaalayaalow, shacabka reer Gaalkacyood ha loo gurmado. Shacabka reer Gaalkacyood ha loo gurmado. Taas waxaa kasii daran kiiskii Cashayr oo maanta miiska noo saaran.
Waxaa kala yaala laba saqiir oo mid 14 jir iyo 14 jir ah. Qolkaa waa qolka gabadh yarta ku jirtay. Qolkaana wiil yaro maanta banaanbixii usoo baxay mudaaharaadkiiba xabad lagu dhajiyay, magarateen, isna qolkaas ku jiraa. Ka warama saqiirkaas hadda Gaalkacyo lagu leynaya.
Halkaasaan maraynaa, halkaasaan maraynaa. War maxaa noo gudboon marka? Waxba yaan la isgejin. Haddaa inii sheegayaa, reer Gaalkacyadu dowlad ma haysataan, cadaalad ma haysataan, madax ma haysataan, askar ma haysataan, odayaal ma haysataan. Waa tuug odayaasha reer Gaalkacyood ee odayaasha dhaqanka isku sheega, kulligood waa tuugo, laaluush bay qaataan. CID ma haysataan, waa tuugo kale.
Fideoyadii bay kala gateen, qayb bay la hareen. Waa isgeejinaysaan marka balaaya iska dhigisaan. Cadow baan leenaha, bowa ka saar, bowa ka saar, cadow baan leenaha. No, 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 no. Cadowgiina waa idinka, waa isla idinka. Cid cadowgiina ma jirto. Haddaad u qabtaan inaad cadow leedihiin, cadowgiinu waxaa weeye odayga xunkaa cimaamada wasakda la qaba, garabka u saaran tahay, koofiyadda uraysa ee Gaalkacyo jooga, tuugga maxkamadda inii jooga, tuugga CID da inii jooga, tuugga guddoomiyaha gobolka inii ah, tuugga duqa degmada inii ah, tuugga taliyaha qaybta inii ah, tuugga xabsiga jooga, tuugga saldhigga dhexe jooga. Gabadhan inta fiidiyoyada haddana loo soo gudbiyey ee maanta meesha laga shiday, isbitaalka markii dhagaxa la saaray ama talaagadii la gelinayay, dhaawacyadaas unbaa ka muuqda. Fiidiyowga aan la soo gudbin karin ee CID du ay qarinayso muxuu yahay? Hal mid laba waa Gacmo kalaa meesha ku jira.
Kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya. Marka ay Cambarka gabadha, cambarka ay dabka kaga dhajinayso, mindida ay ku ruubayso, fiidiyowgaas maxkamadda quluubta dadka waa laga jaray, laakiin ayagu guddiga way fiirsadeen, CID way hayaan, way fiirsadeen.
No, no. Gabadha meesha dabka looga dhejiyey Meesha gabadha dabka looga dhejiyey waxaa weeye halkaas, maaragtay, xubinta taranka korkeeda.
Xubinta taranka.
Korkeeda weeye meesha dhaawacu kaga yaal, waa halkaa.
Gabadhoo qaawan oo la garaacayo, waxaasoo dhan guddiga maaragtay amniga iyo CID iyo maxkamaddii all way wada qariyeen, ayagaa haysta, laakiin bulshada maxkamadda way ka qariyeen bulshada Soomaali weyn, waayo waa lagu qalbi tiqayaa waxaan.
Ya.
Xasbunallahi nimcatul
Waa run, waa run buu yiri. Markuu qofku soo gelayay waa run. Qof baa yiri iisoo duub baan iri. Sug.
Way soo galsaa binkii qab.
Allah Allah, ha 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 ha, waa run. Fiiriya.
Aniga ku dhahaya xaaloo dhan baan ka shaqaynaya waxaan mar dambaan seexda Afartii iyo waxaan seexda intaas ku soco.
Og wallahi haddaan arkay waa run. Fiiri. Gabadhu wejigeeda suga, waxbaan rabaa inaan tusiyo. Gabadhu wejigeeda markay saa u xirxiran tahay, qofka duubaya dhegta bidix buu ka taagan yahay oo dhegteeda bidix baa noo muuqata. Dhanka kale qof baa maraya, waa kana, u fiirsada, halkaas qof baa soo maraya. Soo ma aragtaan qofka meesha maray? Qofka meesha maraya fiiriya, sugo, waa inay ballaarinayaa.
Ta duubaysa oo la xirxirtay.
Lama ballaarin karo, waa saan. Niyo maxaan taleefonkayga isticmaalnaa? War naga dhaafa. Sug, taleefonka inaa xiran maahana. Ummaddan waxaan ilaalinayaa privacygoodii. Life baan ku jiraa, way ku soo wacayaan, waa ku damiye, soo wacaya, waa ku damiye. Daawada qofka maraya meesha, soo ma jeedaan halkan?
Weydiiyaan raba inaa baan usoo kora.
Aniga inaad
Haa, in adeer.
Ku soco inaad ha.
Waxaan u jeeday fiidiyoyo yaryar oo googoosa adoo gabadha walaalaheed wareysanaya, sax? Walaalow, ma weydiisay gabadhu intay saa u dayacmaysay oo odagan iyo naagtan ay gurigooda joogtay? Waa dadka iyagu markay meesha soo fariistaan aadka u qurxaha badnaayoo dayac iyo balaayan ay ka muuqanin oo gabadha ka wada weynaaye, say iyaguna sheegeen yaraankoodii bay ahayde. Gabadha tani xaggee bay ku dambaysay? Ma xaggee bay ku ogaayeen? Ma daryeel bay iyaga ka weyday? Maxaa koosgareeyey inay iyaguna hadda la arko oo hadda ay soo fariistaan oo iyagoo quruxdaa iyo dhumucdaa leh ay hadda walbahaaraan? Intiisa ka horreysay ay u welwel waayeen gabadhoodii xaggee bay
Waa kaaga jawaabaya inaad, that's good question. Dadkuna
Baan ku gelayaa intaas iga jahil bixi.
Waa kaaga jawaabay. Horta walaalle naseexay, dib baan kuu celinayaaye. Carruurtan horta waxaa dhalay aabba askari ah oo askartii Cabdullaahi Yusuf la socon jirtay, saraakiisha khaaska ee Cabdullaahi Yuusuf amnigiisa iyo talooyinka iyo ciidanka hogaamin jirtay oo meeshu ka dhacba kala dhici jirtay. Soomaalina waa taqaanaa, darawal iyo askariba meel walba wax ku dhalaa. Caruuro kala bahana in adeer waa dayacmaan. Gabadhan inay dayacantay cid qarin karta male.
Okay, odaygii caruurta dhalay gabadhan bahgooni bay ahayd, keligeed bay yani odayga u dhashay Saylaan ahaa. Hooyadeedaa haysatay, odaygu waa iska xanuunsaday, kadib waa dhintay. Hooyadeedaa haysan jirtay, hooyadeed baa xanuunsatay. Markay xanuunsatay hooyadeed waxay u geysatay gabar maamadii soo korisay oo ayeeyoy ay leedahay bay u geysatay. Okay, ilmo yaro aabihiis dhintay, hooyadiisna xanuunsan tahay, haddii hooyadii ay ilmihii u geysatay qof ehelkeediia, horta cid ku qabsan karta, reerna kuma qabsan kara, cidna kuma qabsan karto. Kasoo tag, hooyadii markii dambe waa dhimatay. Hooyadii waxay ku ogeyd gacanta ayeeyada, ayeeyadii ilmihii haysa bay dhimatay. Odaygan baa dhowr horta reerku waxay gabadhan dilay ay la nooleyd waa 2 bilood miya mise 3 bilood. Waa aragtin garaacidii kiiska bish sagaalaad buu soo bilowday, haddana bish 11aad baan ku jirnaa. Odaygan iyo hooyada dhashay Sabriin waa dad ehela. Abti runu u yahay mise adeer runa? Adeer run ahaa. Sabriin awowbu u yahay, sax. Weesada kama jebiso. Islaantiibuu u tegey oo ka soo kaxaysta. Aabbuhuna in adeer caruur kala duwan buu dhalay. Wiil waxaa jira ilaa hadda meel uu ku nool yahay, cidda hayso gacanta ku haysa aan la aqoon, oo uu ka dardaarmay markuu dhimanayay. Markuu dhimanayo ilmo badan ka dardaarmay oo gabadhaana ku jirto. Laakiin intuu noolaa dee askari buu iska ahaa, tuuta qabo, in adeer dalkiisu u shaqaynaya. Cid ogeyd meel wax ku dhalay iyo cidda u dhashayba haba yaraatee ma jirin. Ilmaha yaryarkaa marka oo gabadhan la dhashay waan arkay, aad baa pressure loo saarayaa. Khalad ma leh ilmuhu, please ha laga daayo, yaan la eedayn. Dad waaweyn oo waxaan arkayay idinkaa dayacay ku haya. No, maysan dayicin. Ilmo kala baxa weligood bay kala baadiyoobi jireen.
Waa ku fahmay. Horta waxaana qadar bay ahayd, wax qornaa baana dhacay. Anigu qadartaalana kama soo horjeedo. Wixii Alla qoray ee gabadhaasi calaf Ilaahay ugu maxaan ku dhaha ay ku lahayd ifkana way heshay sidii ay ku heshayba.
Fahma soo dhawanaada.
Qadarta Allana anu qof ka soo horjeeda ma ahay. Jas waxa isku kay qaban weydaa aboo pressure ma aha. Aniga maanta gabar kaloo maanta hadlaysaan u jeeda markii dadkii bannaan baxayay, miya ma meel kale ka hadlaysay ma garanayo, leh gabadhan wejiga furanayso leh gabadha hooyaday baa dhashay, aniga waa yaraankayagii. Kuwan kale waxay leeyihin waa yaraankayagii. Okay, horta qadar baa dhacday. Se anigu waxa keliya oo ilaa hadda maskaxdeydii ka bixila adeeradood meeye marka? Aawe adeeradii? Aawey odagii dhintay gabadha dhalay walaalihiis, eedooyinkii meeye?
Nasteexoy.
Kiisa Abuu.
Maanta hooyaa tahay in adeer.
Haa.
Ilmahaaga haddaad Samsam dayax u geysatay adoo nool, ma cid baa ka daba tegi kartaa?
Yes, haa, waa laga daba tegayaa.
Yaa ka daba tegaya?
Waxaa ka daba tegayaa haddii aniga walaalahay iyo maxaan ku dhahaa qofka aniga Samsam iiga dhow uusan ka daba tegin, waxa ugu dhow oo ka daba tegaya eedaday ama habaryartay oo ilmahayga ayayow ah. Qofka ka dhow Samsam is the last person oo loo helayo.
In adeer, horta hooyadu ilmaheeda arrimo family oo waxaa jira aan hadda rabay inaan publica kaga hadlo, laakiin ilmahaana ilmo la isku qabsan karin ma ahayn in adeer. Ilmuhuna uma fiicna in la isku qabsado oo dhankii hooyada iyo dhankii aabbaha isku qabsadaan. Uma fiicna in adeer. Xaalado badan baa jira oo dadkan aysan qiimeyn karin, laakiin jiray.
Okay.
Qaalido abaayo, wax yar anigana aan hadle nasteexo. Yacni suu sheega waa bahayaasha, yacni wadankii dee way jirtay in ilmo badan oo bahayaala ay jiraan. Teeda kale hooyo iyo aabe iyo ayeeyo waa laf dhabarka. Haddii wax dhacaan ilmaha dhihi kara hanaloo keena, hanalagu soo wareejiyo. Laakiin dad dhalinyaro ah oo ayaga maaragtay kala baha ah oo mid walbaba nafsi nafsi ah, dee maaragtay dayac waa iska imaanaya, waxna lama dabooli karo. Reerkaana waxay la joogtaba gabadha waxaa la yidhi waa 3 bilood.
Inaadan dhaqaalahana problem buu keenaayo. Ilmaha markaad korinaysid oo lala soo wareegaysid waa inaad dhaqaale u haysid. Ilmahan aabboodna waa dhintay, gabadhan aabaheedna waa dhintay, hooyadeedna waa dhimatay. Ayeydaas baa kusoo tiri tacabeeshay. Kuwaanna in adeer cid biilaysay iyo cid aabahooda biilan jiray oo dowladdaas iyo waxaas wuxuu kasoo helo ku biilan jiray. Yani xaalado badan leediin. Barta ma baqaysaan? Ma baqaysaan? War naftu mar bay go'daa. Sabriino yarba dhimata oo xanuunkaasi martay. Wiilkaa yare maanta magaciisa weli ima soo gudbine dhimay. Naftu mar bay go'daa.
Laakiin haddaad dhimanaysidna xayaato u dhimo, haddaad noolaanaysidna xayaato ku noolow, adoo xaqaaga iyo cadaaladdaada raadsanaya. Haddii bogga xabad lagaaga gelinayo maanta, maxaa ku nooshaa marka? Maxaa ku nooshahay? Ii sheega. Damiirkiinuma nooca la mid baa tihiin miya? Sababtoo ah waxaan ka yaaba waraa adduunyada inta joogta hormartay oo sharciyadu ka jiraan, qof waxaa jira dembiyada ama falalka qaar markuu ku kaco, looyarada, abukaatayaasha ay dhahaan kiiskaaga ma qabanayno ama qofkaa ma difaacayno. Waxyaalaha sensitiveka oo disgustingka oo qofkan bini aadantinimo lagu difaaco ama uusan xaq u lahayn inuu sii noolaado ama xorriyad sii hayso, kiisaska qaar looyaradu waxay ku leeyihin kuma difaacayno mana qabanayno kiiskaaga. Mise waa beentay? Yurub iyo Maraykan dadka jooga miyaydan arag looyaro diiday kiisaska noocaas inay qabtaan? Ninka weyne qataarka ee maanta kaamirada aan ka hor arkanay ee difaacaya dadkan muxuu yahay? Muxuu yahay? Lacag intee la eg buu qaatay? Lacag intee la eg buu qaatay ninkaa uu damiirkiisii iyo bini aadamtinimadiisii iyo iimaankiisii iyo naxariistiisii ku gatay? Jidadka ha lagu eriyo kaa meesha lagu arko, dabka hala saaro, dabka, dhagaxa, meel walba hala jabiyo, sababtoo ah waa qof damiirkiisu harkaa heelkaa marayo ama uu halkaa gaarsiisan yahay heerkaas. Tomorrowna inuu qof asna jarjaro waxba lama aha, inuu qof jarjaro waxba lama aha. Odaygii baa iigu daran, odaygii xunka hayo naagta qabay markii lasoo gelinay maxkamadda, ma aragteen? Minaa isir waa Cabdullaahi Geesdheer saaxiibkay baa garabka haya. Markaasuu leeyahay nin odayaan ahay, sida oday maahide ay dhalay oo xaasida oo tuuga oo waxaa tahay bilaa iimaana oo bilaa dhaqana oo bilaa naxariisa, gabadhaana waxbaad ka dishay, waxbaha gagaban. Fideoga CID da haddii reerkaagu lacag siiyaan, adeer way caddaha. Maarkituuba bay usoo kaxaysaba, gurigu kusoo xareeyay, albaabkii baaba la xiray. Maxaa qarinaysa albaabka u xiraysa haddii lagu yiri gabadhii waa sakaraad ama way nooshaa? Ilan istaalka inay nooshaad u geysay, albaabka maxaa u xiraysaa? Hadday daacad kaa tahay, gaarigoo banaanka yaalaad ordi lahayd oo guriga geli lahayd oo tunka soo saaran lahayd gabadha awowga oo tawriya oon arki lahayn adoo tunka ku sidoo gaariga seexinaya kursigiisa. Gaarigaa la soo xaraystay, albaabkiibaa gaariga cabaar lagu jiray, gaarigaa laga soo degtay, waa la fiiriyay albaabka inuusan xirmayn oo gaarigu ku go-an yahay. Gaarigaa lagu soo noqday, xoogaa horaa loo qaaday, albaabkaa tartiib la xiray. Dukaan inuu xirayo xilligii hurdada la xiri jiray dukaamada inaa la gaaraa muddaaba dukaan inuu xiranayo. Gaarigu hore u qaaday, albaabkiibuu xiray, xagguu kasoo wareegay daaqada, gaariguu furay, kuraas baaba la iska furfuranaya, tartiib kursiguu seexinaya. Kursigii markuu seexiya waa aragteen suu laafoonaya, cabaar buu meesha taagan, wuu dhaqaaqaya, haddana wuxuu gelayaa guriga, cabaar buu ku jirayaa. Annaga miyaa waalan? Maanta ma jiraa qof daacada oo gabadhu awogu ahaa oo naf baxaysa inta loo sheego saas saanta u gaabin lahaa? Mise waxaa kaamirada ka arkeen isagoo ordaya oo naftuuriya oo marna dhacaya, marna kacaya, marna gabadhii tunka ku sita oo gaarigu ila soo ordaya baa la arki lahaa, sooma? Haddii daacad ka tahay. Warin maadeer, miyaanaan caqli miyaanaan lahayn? Fiidiyoyada CID dan halkaan rabaa inaan fariin uga diro. Fiidiyoyada aad leedihiin shacabka ma tusi karno iyo kuwa maanta na tusteen maxaa udhexeeya? Bal noo sheega. Jirku gabadha dilkan aad maanta na tusteen istaalka dadka ku arkeen intaan unbaa ku taalla. Gabadhoo la kufsanayo miyaa qarinaysaan? May, oo dhakhaatiir baa sheegtay gabadhan inaan la kufsan. Maxaa qarinaysaan? Waxaa qarinaysaan dad kale oo dilka gacanta ku lahaa, ka qayb qaatay dilka baad qarinaysaan. 1400 waa inii gardhigaya ilmaad eryaalo, qof walba maskaxdiisa ha ka shaqeeyo. Gabadha markii istaalka la geeyey, dhaawacyada hadda maanta kaamirada aan ka aragnay intaasaa ku taallay. Intaa horta waa iga haysaan, soo maa? Gabadhan kaamirada maanta inta naloo soo bandhigay aad ka aragteen baa really really markii la dul istaagayna intaasaa ku taallay, oo hadda dhaawac kale oo kaamirada laga qarinaya ma jirin. CID diina waxay tiri odayaashiiaan soo gudbiyeen fiidiyoyada inaan soo wada gudbin karin iyadoo la ilaalinayo xuquuqda shacabka daawanaya. Ii kaadiya dhilada indhasha hoose naga taganay. Waxaan dad markaa ku War ma fahanteen? Halkaas maxaa ku cad marka? Fiidiyoyadan la qarinayo maxaa idinka ka caqli ahaan isdhihi kartaan waa la qarinaya? Aniga waxaan aaminsanahay odaygoo dhibka wax ka geysanaya ama qof kale caruurteeda ama qof kale oo ehel u ah naagta in uu gacan ku leeyahay dilkan oo ka qayb qaadanaya gabadha wax ka diliyay. Sababtaan inii sheegaya marka, fiiri, naagtan markay gabadha dilayso, fiiriya fiidiyowga ay dhahaysa naayaa madaxa meesha ka soo qaada ku celi, way duubaysaa. Qof kalaa gabadha garaa.